Wararkii ugu dambeeyey beesha Mareexaan Sade oo ku biiraysa wax ka dhisashada maamulka SSC Khaatumo iyo matalaad ay ka helayaan doorashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bulshada beesha Mareexaan Sade ka soo jeeda ee deegaanada SSC Khaatumo degta oo wada kulamo ay la qaadanayaan hoggaanka SSC Khaatumo xilli uu bilowday ololaha doorasho iyo musharaxiinta beelaha qaar ah ee kuraasta xildhibaane iyo kuwa golaha deegaanka ee maamulka SSC Khaatumo. Beesha Mareexaan Sade oo kulamo la qaadatay hoggaanka garaadada SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta kale ee hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyada oo mas-uuliyiinta waxgaradka bulshada beesha Mareexaan Sade ee SSC Khaatumo degta ay la kulmeen garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Haddii ay kuraas matalaada beesha Mareexaan Sade ka helaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxay noqonayaan beesha Mareexaan beesha keliya ee saddex state ee ku leh xilal ama matalaad, xilli uu soconayo dhammaystirka dastuurka iyo ee ballaarinta maamulka SSC Khaatumo oo beelo hor leh ay wax ka dhisanayaan xilligan. Beesha Mareexaan Sade ee uu ka dhashay ee madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya Jaale Siyaad Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaadkani kulamo la qaatay hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya ee hoggaanka maamulka Khaatumo. Xogo laga helaya beelo horleh oo ku biiraya maamul dhisidda SSC Khaatumo iyo tallaabooyin maamulku u qaadaya xilligan dhammaystirka dastuurka iyo barbilowga doorashooyinka maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, ololihii ugu xoogganaa ee doorashooyinka ayaa ka bilowday deegaanada SSC Khaatumo. Ololahan doorasho oo ay wadaan musharaxiinta kuraasta golaha deegaanka iyo kuraasta xildhibaanada ayaa ka bilowday deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo, xilli mas-uuliyiintii ugu badnaa ay xilligan shaaciyeen ololahooda doorasho ee doonista kuraasta kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Aadan Barre Colaad oo uga yimid Kanada noqoshada xildhibaan doorashada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa shaaciyey ku dhawaaqidiisa ololaha musharaxnimo ee doorasho maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xildhibaanada haweenka ayaa bilaabay ololo doorasho ah oo ay ku doonayaan awood qaybsiga dumarka ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, iyada oo kulan lagu shaaciyey uu ka dhacay magaalada Laascaanood raadinta 30% qoondo dumar kuraasta doorashooyinka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Fahiima Koosafaare oo ah musharaxa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa si kulul ugu hadashay inaanan la aqbali karin wax ka duwan 30% matalaadda doorasho dumara ee xubnaha musharaxiinta ee xilligani sida weyn u tartamaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soodan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa beesha Mareexaan Sade oo markani ee wax kaga biiraysa dhisashada maamulka SSC Khaatumo, xilli ee kulamadii ugu xoogganaa ee sida weyn beesha markani sida gaarka ah bulshada beesha Sade ee degta deegaanada SSC Khaatumo xilligan ay wadaan kulamo ay ku baadigoobayaan markana kuraas matalaada ee beesha dhanka iyo dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Bulshada beesha Mareexaan Sade ee ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee degta ayaa wada kulamay la qaadanayaan hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo ee garaadada iyo sidoo kale hoggaanka siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo, xilli ay soconayaan markaasi dhammaystirka dastuurka iyo ballaarinta dowladhiska maamulka Khaatumo oo beelo horleh xilligan ay raadinayaan matalaadda iyo sidoo kale kuraasta ee matalaadda ee deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo, iyada oo xilligani uu bilowday ololaha doorasho iyo musharaxiinta beelaha qaar ah kuraasta xildhibaannimo iyo golaha deegaanka SSC Khaatumo ee xilligani bilaabanaya, iyada oo tani barbilow ay noqonaysa markii ugu horreysay ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo markani golaha deegaanka iyo doorashada kuraasta kala duwan ee matalaadda xildhibaanada la filayo in dhowaanay si weyn uga bilowdaan deegaanada maamulka Khaatumo. Beesha Mareexaan Sade ayaa kulamo la qaadatay hoggaanka garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiinta hoggaanka siyaasadda ee maamulka SSC Khaatumo, xilli si dardar leh ay u soconayaan dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka iyo wax ka dhisashada beelo horleh ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo xilligan, iyada oo mas-uuliyiin.
Iyo waxgaradka bulshada beesha Mareexaan Sade ee degta deegaanada maamulka Khaatumo ay la qaateen kulamo garaadada SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadka guud ee beesha ee Maxamuud Garaad, Garaad Cabdulaahi ee Garaad Saleebaan, iyaga oo halkaasi ee ku soo bandhigay ee kulamadani markaasi muhiimadda iyo sidoo kale xilligan ee baadigoobka beesha. Odayaasha waxgaradka beesha Mareexaan Sade ee degta deegaanada SSC Khaatumo ayaa la kulmay garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, iyada oo Jiif Caaqil Maxamed Saleebaan Xadreeye, odayaal iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha Mareexaan Sade ayaa hoygiisa magaalada Laascaanood ku booqday Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo, iyadoo ay kasii horeeyeen sidoo kale kulamay la qaateen qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo iyo hoggaanka siyaasadda bulshada iyo waxgaradka hoggaanka beesha Mareexaan Sade ee degta deegaanada maamulka Khaatumo. Haddii beesha Mareexaan Sade ay kuraas ka helaanna dhismaha dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo, waxay noqonaysaa beesha keliya ee saddex state ku leh xilal ama matalaad kuraas, iyada oo ay beesha Mareexaan Sade si weyn xilal ugu leedahay dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, oo ay beeshu ka mid tahay beelaha ugu kuraasta badan ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku leeyihiin kuraasta ugu badan ama xilal matalaad ah oo beeshu ay si weyn u degto deegaanada labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Galmudug. Haddii dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ay ka helaanna kuraas ama matalaad, waxay noqonayaan beesha keliya ee si buuxda saddex dowlad goboleed ugu leh matalaad ama kuraas haddii ay hirgasho. Kulamadan ay beesha degta deegaanada maamulka Khaatumo ee Mareexaan Sida ay la qaadanayaan hoggaanka dhaqanka ee maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku soo aadaya xilli uu soconaya dhammaystirka dastuurka iyo ballaarinta dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo oo beelo hor leh ay wax ka dhisanayaan. Beesha Mareexaan sida uu ka dhashay madaxweynihii wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya Jaale Siyaad Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkani kulamo kala duwan la qaatay hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta siyaasadda hoggaanka Khaatumo ee xilligani. Xogo laga helay beelo horleh ayaa markani ka mid noqonaya maamul dhisidda SSC Khaatumo, iyagoo tallaabooyinka xilligani maamulka uu ku ballaarinayo dowladhiska iyo gaaridda deegaano hor leh ee maamulka uu si weyn markani u gaarayo, iyadoo sidoo kale ay soconayaana ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka barbilowga doorashooyinka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, ololihii ugu xoogganaa ee doorashooyinka ayaa ka bilowday deegaanada SSC Khaatumo. Ololahan doorasho ay wadaan musharaxiinta kuraasta golaha deegaan iyo xildhibaanada oo ka bilowday deegaano kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ololaha xooggan ee doorashooyinka iyo sidoo kale baadigoobka kuraasta Aadan Barre Colaad oo uga yimid dalka Canada si uu u helo kuraasta xildhibaannimo ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Si gaar ah Aadan Barre Colaad ayaa ka soo jeeda deegaanka markaasi ama degmada loo yaqaano Ari Caddeeye, isagoo doorashadii SSC Khaatumo shaaciyey in uu doonayo inuu noqdo xildhibaan, isagoo shaaciyey ololihiisa musharax ee xildhibaan baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo xilligan ololihii ugu xoogganaa ay ugu jiraan. Sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa shaaciyey ololaha golaha deegaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo musharaxiinta kuraasta xildhibaannimo. Sidoo kale waxaa shaaciyey ololahooda doorasho mas-uuliyiin u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xilka guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada haweenka ayaa bilaabay ololo doorasho oo ah qoondada dumarka awood qaybsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, iyadoo kulan lagu shaaciyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood raadinta qoondo dumar 30% kuraasta doorashooyinka SSC Khaatumo. Fahiime Koosafaare oo ah musharax baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si kulul uga hadashay, iyadoo sheegtay inaanan la aqbali karin wax ka duwan 30% matalaadda qoondo dumar ee xubnaha doorashooyinka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Fahiime Koosafaare oo ah musharaxa dowlad goboleedka baarlamaanka SSC Khaatumo oo si kulul uga hadashay qondo dumar ee 30% ayaa tidhi: haddii ee koontadii hablaha SSC Khaatumo 30% haddii aanan meel la saarin dowladda.
Ayaanu afgembinaynaa haddaan nahay haweenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayay tiri, iyada oo ka hadlaysay shaacinteeda ololaha musharaxnimo ee kuraasta doorashooyinka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo ka mid noqoshada ololaheeda doorasho ee baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee xilligani ololihii ugu xoogganaa ay ka bilaabanayaan deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Haddaan kootada gabdhaha la dhigin 30% oo aan kuwa Xamar ka soo jeediyo kuwa gobollada kale ka soo jeeda yaa aanan ka mid noqon, wallaahi waan afgambinaynaa dowladda, mucaarad baan noqonayna. Waxaan siri dowladdu intay adkaanayso waxba ha hadli fahime, qol baan ku xidhnaa, danahaygaan qabsanay. Intii dowladda unbaa fadhiisato oo marba qol isku xidhanaysa, qodob keliyaan u istaagay. Anigu waxaan ahay musharax xildhibaan golaha wakiilada. Bahar Same rag iyo dumarba waa ay ogol yihiin. Nin baa igula bartamayo, ninkaana waa kaayaga adkaada, waana laftayda, waa reerahayga. Markaa intaasaan ku dhaafaya. Ayaan dhow bacdilciidkana waan isa soo shaacinaya haddii aan laydmo, si ninkaasi iiga hadho. Waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi dastuur baa la qoraya. Dastuurkii dee dhallinyarada cuslaatay aan ugu horeeyo waxbanana kama weydiin. Intii dowladda unbaa fadhiisato oo marba qol isku xidhanaysa, waxaan maqlayaa dad baa loo yeedhay dhallinyaro ah, kuwa jaamacadaha ku jiraan xilba doonan baa u yeedhaa. Annaka way naga cabsanaya. Sababtaa nanoo ku yeedhi waaye dadka xilka doonaya cadcad maxay tahay?